Shirka wadatashiga iyo ansixinta siyaasadda qaran ee qorsheynta iyo qabyo qoraalka xeerka qorsheynta qaranka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa. Shirkani lagu soo bandhigayey qabyo qoraalka siyaasadda iyo xeerka ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiinta waaxaha qorsheynta ee wasaaradaha iyo hay'adaha kala duwan ee dowladda, kuwaasi oo qayb ka ahaa samaynta siyaasadda iyo xeerkan. Furitaanka shirka ayaa waxaa ka hadlay maamulaha mashruuca dib u habaynta shaqaalaha dowladda, isagoo faahfaahin ka bixiyey sidii ay hawshani ay ku soo bilaamatay iyo waxyaabaha laga filanayo in siyaasadda iyo xeerkani uu ka caawin doono dowladda. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Saaka farxad bay noo tahay dhammaanteen inaan idinkala soo qayb qaadanno shirkan, kulankan wadatashiga ah aynu doonayno inaynu ka wada hadalno siyaasadda iyo xeerka qorsheynta qaranka. Runtii aad baan ugu mahad celinayaa wasaaradda qorsheynta qaranka oo hawshan lead-ka lahayd, iyadaa lahayd, iyadaa la waday, iyadaa lagu taageerayay mashruuca dib u habeynta shaqaalaha. Sidaa ogtihiin, wuxuu ka shaqeeyaa HR-ku more ka shaqeeyaa, human resource managementku aad uga shaqeeyaa. Haddana wuxuu ka shaqeeyaa policy developmentkana wuu ka shaqeeyaa, ah in waaxda qorsheynta la xoojiyo, waayo siyaasaddii iyo qorsheyntii dhinac bay iska soo gelayaan. In la xoojiyo, in qorsheynteennii ay clear noqoto, ay caddaato markaynu wax qorsheynno halkay ka bilaabanayso iyo cidda la doonaya inay ka qayb qaataan marka wax la qorsheynayo, mas'uuliyadda qaadaysa. Marka qorsheynteenna waxay noqon doontaa wax cad oo nidaamsan bay noqon doontaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Agaasimaha guud ee hay'adda shaqaalaha dowladda oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in wixii iminka ka dambeeya ay u fududaan doonto wasaaradda horumarinta maaliyaddu inay dejiso miisaaniyadda qaran oo ku dhisan qorshe ku salaysan ee siyaasadda horumarineed ee qaranka, iyadoo ay caddahay habka loo marayo qorshayaasha qaran ee ay dejiyaan wasaaradaha iyo hay'adaha dowladdu. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxau yidhi:
Madashu waxay kolley daaran tahay in laga wada tashado, la isla eego laba arrin oo aan shakhsiyan qabo inay aada iyo aada muhiim u tahay inuu qaranku helo: xeerkii iyo policygii National Development Plank ama wasaaradda qorsheynta qaranku ay ku hagi lahayd qorshaha iyo siyaasadaha iyo xeerarka kala duwan ee ay dhammaan wasaaradaha iyo hay'adaha dowladdu ku howlgeli lahaayeen. Kolley waxaa cad haddii xeer la helo, siyaasadna la helo, in waxqabadka qorsheynta ee wasaaradaha iyo hay'aduhu halka uu taagan yahay uga hor maanta hore uga mari doono, insha Allah. Waxaan qabaa in platform isku siman oo ay wada isticmaalaan wasaaradaha iyo hay'aduhu ay ka soo bixi doonto. Waxaan garanaynaa ama aynu ka warhaynaa in wasaarad kastaaba iyo hay'ad kastaaba ay iskeed u draft garaysato ama ay u diyaarsato qorshe, ama qorshahaasi sanadla ha ahaado ama 5 sanno ha ahaado ama bille ha ahaadee, laakiin aanu xeer loo raacayo iyo siyaasad loo raacaya aanu jirin. Haddii la helay xeerkii iyo siyaasaddii loo raacayay qorshaha, waxaan u malaynayaa in wasaaraddii qorsheynta qaranku ay sida maaliyaddoo kale haddeed yacnihii ay yeelan doonto role aada u muhiima. Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa, waxaan aad iyo aad yacnihii u bogaadinaynaa tiimkii gacanta ku hayay labadaa draft ee muddada faraha badan leh tacabka geliyey. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa tiimka gacanta ku haya ee World Banku maamulkeeda iyo qorshaheeda iyo budgetkeedaba uu leeyahay Cabdi Aadan hormood ka yahay. Tiimka dib u habeynta shaqaalaha dowladdana iyaga laftirkooga gacan weyn ka qaata.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay oo shirkaasi si rasmiya u furay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta qorsheynta qaranka, waxaana uu soo dhoweeyey siyaasadda iyo xeerka la sameeyey, isagoo u mahad celiyey cid kasta oo ka shaqaysay dejinta xeerarkani. Wasiir ku-xigeenka arrimahaasi ka hadlayana waxau yidhi:
Inaan ka soo qayb galo consultative meetingkan aynu halkan maanta ku qabannay, kaasoo oo daaran in aynu kaga wada hadalno hawshan labada draft ee policyga ah iyo kan actiga ah oo muddo gacanta lagu hayay, runtiina ay wasaaradduna roolkeeda ku lahayd.
Iminkana soo gaadhay gebagabadii. Runtii Wasaaradda Qorshaynta Qaranku dalka waxay ugu xil saaran tahay qorshaynta iyo jaangoynta qorshaha guud ee qaranka inoo igmaday. Maanta markaa maalin aada u qiimo weyn ayay annaga noo tahay Wasaaradda Qorshaynta.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.